Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa xubnaha ay saareen saddexda xisbi ee shirka aan sharciga iyo nidaamka midna aan ku dhisnayn ku kulansan, kuwaasoo ah 9 xubnood oo mid waliba uu keenayo 3 xubnood oo ka mid ah. Kulmiye waxa uu keenayaa 3, Wadani wuxuu keenayaa 3, Ucidna wuxuu keenayaa 3. Sagaalka xubnood ayaa arrinkaasi ka wada hadlayay oo ku kulansanaa Hotel Ambassador maanta. Waxyaabihii ka soo baxayna bal midh iyo laba aynu hore u maqalnay, iminkana aan idinku celiyo iyo dhegeysi wanaagsan.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa laysla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milga leh ayaa qolo waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo laisu dhan yahay madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka berritun baa laisugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilaa Axadda laisugu tegay madaxtooyada hadduu Ilaahay yidhaa, halkaasaa laga sii amba qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si fiican ayaynu uga bogonay hadalkaasi uu kusoo gabagabeeyey jirtay. Iminkana bal waxaynu eegaynaa kulankii madaxtooyada ee khamiislaha ahaa ay ku kulansanayeen wasiirka iyo madaxweynaha uu guddoominayey maanta daawasho.
Maanta ajandaha waxyaalihii aynu ka hawsha ka qabanay waxaa ka mid ah warbixintii wasiirka horumarinta biyaha oo ka warramay xaaladda dalka ee biyaha, isla markaana sheegay dhibaatooyin taagan oo roobka yaraada awgeed howlo badan nagaga soo socdaan. Dhibaatooyinka tala bixintooda waxaynu u diray guddi wasiire ah inay ka soo tala bixiyaan: wasiirka arrimaha horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka horumarinta waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Arrintii xeerka ansixinta ciidanka debdemiska ahaa qabyo qoraalka wuu nagu tar dheeraaday. Sharciyado badan iyo qodobado badan baa la isaga soo jeediyey oo la yidhi bal kuwaana aad ha loogu hubsado. Marka waxaynu u diray isagana guddi iyo garyaqaanku ay isla soo eegaan oonu shirka dambe ku ansixino oo doodiha aynu ka doodnay isu ururiya: wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiirka qorshaynta, wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Shantaa wasiir iyo garyaqaanka guudna ha inoo keeneen arrintaas ay xalkeedii soo dhow doodeedii isu ururiyeen shirka dambe. Waxa aynu qaybinay qabyo qoraalka xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan jecelahay in lasoo akhriyo labadaa weeg oo weegga dambe aynu toos u galno. Wasiirka diintii awqaaftu wuxuu inoo keenay shirkii hore siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada. Arrintaa waa lasoo akhriyey, dood badanna kama imanin. Waxaan malaya waa xeerkii ugu badnaayo kalsoonida hela mar qura diiwaanka sakada haloo ansixiyo siyaasadda. Xeerkiina waa lagaa sugayay isagana, insha Allahu saa fud baa lagu ansixin doonaa. Marka inta ogol inaynu ansixino diiwaanka siyaasadda qaranka ee diiwaanka sakada gacanta ha taagto. Waay haladrego, yaa diidan? Yaa ka aamusay? Dhammaan waa la isku raacay, cidna kama aamusay, cidna ma diidan. Maasha Allah, sheekh, Allah baarak. Intaasay noogu dhan tahay.
Isu soo noqod wanaagsan. Waxa aynu ka boganay oo aynu wada arkaynay qaybihii kala duwanaa ee labada qaybood ahaa ee aynu ku soo aragnay sagaalkii xubnood ee kulanku dhex maray asxaabta qaran ee wakhtigoodu dhammaaday kasii wada hadlayay ee maanta shirka iyo shalay ku ballansanaa, hawshooduna ay sidaasi ugu socoto, Axaddana ku ballansan inay ku kulmaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kalenu soo qaadanay kulankii isna khamiislaha ahaa ee fadhiga madaxweynuhu guddoomiyo ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo markaa lagu ansixiyey xeerar kala duwan iyo wixii markaasi ajandiya kulba u yaala. Arrimaha aynu ka hadlaynaa waxa weeye kuwa markaasi masiiraya oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha hogaamiye oo wakhtigiisa ay maalmo kooban ay ka harsan yihiin ayaa waxaynu ognahay inuu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee saddexdan xisbi ee maanta kulansanaa markii ay tartankii doorashada 2017-kii ay dhex martay uu noqday inuu cod aqlabiyad ah kaga guulaysto labada xisbi ee kale. Arrintan haddaba maanta arrinkeedu taagan yahay ama yani aynu doonayno gafafka sharci ee ka dhashay ama ka soo muuqda saddexdaasi xisbi ee hadda cagaha kula jira, mas-uuliyaddeedana iskale gafafkaasi markaasi sharci ee ay imikana ka wada hadlayaan kuna balansan yihiin. Hadda ay tahay cidda markaasi mas-uuliyaddeeda leh, ciddii wax ka qaban lahayd ay tahay qaranka, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu dambeeyey ee cod shacab ku fadhiya. Haddii beri tuulo doorashadu ay sidaasi ku hagaagi lahaydna, cidda ku soo noqota ama yani ku guulaysata ay noqon lahayd mar labaad inay markaa iyaguna hantaan qeybaha kala duwan ee hogaaminta dalka iyo hoggaanka ugu sarreeya. Haddaba markaynu eegno aqalka baarlamaanka oo isna laysku yidhaahdo labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kala hogaamiyaan Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Siciid Maxamed Cabdirasaaq oo isna golaha wakiilada hogaamiya, oo markaasi cod aqlabiyada ay kusoo doorteen qeybta ugu badan oo ah mucaaridka oo kuraasta ugu badan ku leh golaha wakiilada ee ay dadku soo doortaan. Golaha guurtida oo isna in badan ama waqtigii ugu badnaa fadhiyey dalka, inta badanna ay ujeedooyin ka yeeshaan xukuumadihii kala dambeeyey, inkastoo ay tan kasoo oodantay iminka talada haysa, ayaa waxaynu doonaynaa bal iyadana inay soo qaadaan madaxweynuhu waxyaabihii uu ka hadlayay, xeerarkii uu ansixinayey iyo xeerarka uu yidhi bal aynu dib eegis ku samayno, inuu markaasi ku darsado xeerka uu ku saxeexan yahay ee xeer namber 91 oo ah xeerka doorashooyinka guud ee qaranka, oo isaguna gafkii ugu weynaa maanta lagaga jiro, oo aynu eegayno bal halka ay arrintaasi caga dhigan doonto, dadkuna ay xaq u leeyihiin muddada xidhiidhkiisu markuu dhammaado inuu sidaa ku ambabaxo madaxweynahaasi. Haddii aan markaa doorashadu aanay sidii loogu talagalay iyo waqtigii 5ta sano marka ay dhammaato doorashada loo asteeyey ay ku dhici lahayd ay noqoto mid markaasi uu mar labaad ku guuleysto, aqlabiyadna uu ku helo inuu mar labaad hogaanka kusoo noqdo. Haddaba maanta tii way ka duwan tahay arrintani oo waxay noqotay tii ugu horreysay ee noqonaysa in marka la eego qaababka iyo nidaamka dalka ay wax uga muuqdaan ay tahay mid soo afjaraysa dimuqraadiyaddii dalkani lahaa iyo dadkii markaasi soo codeynayay, iyo haddii ay xaalado markaasi lagu kordhin karo ama duruufo markaa uu dastuurku sheegay oo qodobada loo codsan karo 42aad iyo 83aadba ay jiraan, ay noqon karto in markaasi madaxweynaha iyo xukuumaddiisaasi ay ku noqdaan in loo kordhiyo. Laakiin haddii aanay taasi jirin ay noqoto inay markaasi adhigooda doontaan. Laakiin tani waa khilaafkii ugu horreeyey oo bulshada aynu u soo jeedinayno inay la socdaan. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa saddexdan xisbi markaad eegto guddoomiyeyaashooda, musharaxiintooda, madaxweynaha iyo labadan guddoomiye ee golaha baarlamaanka ama labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidu, bal hadda inay isla eegaan oo ay xasuustaan xeerkaasi 91 iyo waxa uu ka hadlayo iyo wakhtigan waxa taagan iyo inay baalmaraan. Waxaana mas-uul iyaga dul hooganaysa. Waa mar labaad iyo Bulsha Media kuleh, fadlan ha iloomin subscribe-ka.